Guud ahaanba xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay tahay mid wanaagsan marka loo eego shalay oo Jimco ahayd, dagaal saacado dheer qaatana uu ka dhacay magaalada. Dadka ayaa kusoo laabanaya magaalada iyo xaafadaha ay horay uga qaxeen, islamarkaana dagaalku uu ku saameeyey. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa dadka bannaanka ku maqan ugu baaqay, maadaama magaaladu nabdoon tahay, in dib ay ugu soo laabtaan kana soo xaroodaan qabowga iyo qoraxda halkaasi ku haysta, iyadoona laga yaabo in cudurro ay ka dhashaan meelaha dadku ay u barakaceen oo markii horeba aan laga sii fakerin, balse dadku ay xabadda ka gabaadsanayeen goobaha ay tageen. Xaafadaha magaalada ayaa dadku waxa ay yihiin kuwo si teelteel ah subaxnimadii hore ee saaka ugu soo laabtay. Goobaha ganacsiga ayaana dadku waxa ay bilaabeen in ay furaan, islamarkaana jawiga uu si caadi ah usoo laabto. Marka loo eego sidii shalay wax uga dhaceen magaalada, waa uu yaryahay khasaaraha, inkastoo guddi shalay galinkii dambe loo saaray weli ay ku maqan yihiin tirakoobka, balse aysan soo gudbin. Xaalka ayaa waxa uu yahay guud ahaanba mid degan, iyadoona dagaalkii shalay ka dhacay magaalada uu xaafado badan saameeyey islamarkaana ku fiday. Dadka ayaa horay inta badan magaalada uga sii barakacay, walow qaarkood shalay lagu dul dagaalamay si lama filaan ah iyagoo guryahooda ku jira. Dadka shacabka ah khasaarihiisa ayaa ah mid aan weli la sheegin, oo inta badan dadku xaafadaha lagu dagaalamayay waxa ay ahaayeen kuwo ay ka maqan yihiin. Goobaha waxbarashada ayaa saaka oo Sabti ah aan la furin, iyadoona arrintaasi uu dagaalku saameyn ku yeeshay. Qaar ka mid a iskuulada ayaa imtixaan saaka u fariisan lahaa, balse waa uu baaqday. Maamulayaasha iskuullada oo aan xiriir la sameynana waxa ay noo sheegeen in dib ay ardada uga sheegi doonaan xilliga imtixaanadaasi la qaadi doono.